Laakiin maadaama mashquulku iska badan yahay, maantana ay tahay Axaddii u dambeysay wiigga, waxaan rabaa muddadii hadda aan khadka ka maqnaa oo shalay intaan hadlay ka dambeysay waxyaalo soo kordhay inaan dhowr erey ka idhaaho. Qodobka koowaad kuma dheeraan doonee, waxaan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa warqadda ay kula wareegtay hanaaninta iyo hoggaaminta shirweynaha dowladda salka ballaadhan loo samayn doona ee SSC dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha. Mudan Cali Xoosh hambalyaan leeyahay. Waxaana rabaa dadka reer SSC inay ogaadaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, haddaad ogaan jirteen oo arki jirteen dowladda Soomaaliya oo ah wax laysku caayo oo la habaaro oo qofka federaalka aadaa akhas loo yaqaano, annaga waxay noo tahay faan iyo sharaf in dowladda federaalka aan soo dhoweyno, inay noo timaaddo dalka, inay dowlad ka noqoto. Annaga waxaan u naqaanaa sharaf, maxaa yeelay macnaha iyo muhiimadda dowladnimadu ay leedahay baanu wax ka garanaynaa. Ninka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka ahina waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ashkhaasta ugu sarraysa dalka Soomaaliya. Ninka arrimaha dibadda ka ahna warkiisa baddaa, ninka taliyaha booliska ka ah warkiisa baddaa. Laakiin siyaasadda ay ina bareen gooni goosatooyinka u adeega shisheeyaha ayaa waxa ay tahay inuu wiilka Garoowe jooga ama Hargeysa wayba go'day, wiilka Garoowe joogaa xildhibaanka ahi uu farta u ruxo ninka senatarka ah ee dowladda federaalka ku matala meeshaas. Saa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhowaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ninka la dhahda Fardhayana waxaannu ku daba soconno oo ku dooranay waxa weeye qaybta laxaad kale oo uu ka yahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo sumcad soo celinta qarannimada, iyo inuu hadduu kollay cid la shaqaynayo oo daacadu u noqonayo uu dowladda Soomaaliya oo gobolkiisa iyo dadkiisuba ay baahi badan u qabaan inuu la shaqeeyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo siyaasiyiinta tunka weyn ee gobollada Puntland iyo SSC iyo Maakhir iyo Highland ka soo jeeda inay u tahay miisaan iyo sharaf siyaasadeed in dhulka ay ka taliyaan oo ay u dhasheen dowladda ay soo gaadhsiiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan. Taasi waxay u saamaxaysaa inay Muqdisho iyo Koonfur ku yeeshaan sumcad iyo saamayn loogana haybaysto. Waxay u kordhinaysaa miisaankooda siyaasadeed inay ku gorgortamaan oo ay wax badan goostaan, maxaa yeelay awal waxay ahaayeen dadaan Xamar soo dhaafin, dad uu wiilka Garoowe joogaa ku xayiran u xayiran, dad waxay rabaan lagula hadlo, dad Muqdisho hoos loo fiiriyo. Waa ka waraysaan Cali Xoosh maalinta dhowda dowladda ay Laascanood imanaysay waxaa loo diiday inuu Garoowe tago, ma iman kartid baa lagu yidhi. Kadibna wuxuu damcay dhulka inuu maro. SSC baa waxay yidhaahdeen taas waxay noqonaysaa Cali oo fowdo, umana baahnin Garoowe inay fowdo ka dhacdee mar kale ka dhigo. Marka Cali Xoosh maanta maadaama uu dhisanayo maamul goboleed isagu uu leeyahay, markay noqoto 4.5, dhulkiisii dowlad ka dheerta ahayna uu dowladdii soo gaadhsiinayo, waxay u goynaysaa future-ka inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Taas waa qodob. Reer SSC waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad tihiin baarlamaan iyo haddaad tihiin isimo iyo haddaad tihiin musharaxiin iyo haddaad tihiin hoggaan, dalkani dowlad Soomaaliya la yidhahda oo federaala buu leeyahay. Idinkaa go'aansaday inaad qayb ka noqotaan. Waa laabudda waana lagama maarmaan inay go'aammada dowladda Soomaaliya ka shaqeeyaan SSC, loogana dambeeya iyada. Wixii ay ku khaldan tahay si asluubaysan oo anshax ku jiro baa loo sixi karaa, looguna tilmaami karaa. Laakiin waxyaalaha aynu doonayno inaynu wax ka beddelno oo Soomaalida aynu barno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo wasiirka Soomaaliya arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda ama gaashaandhigga oo sharafta laga qaado oo shaqada lagula qabsado iyadoo lagu raaligelinayo shisheeye. Saa darteed schedule-ka iyo warqadda ay dowladdu soo saartay waa in lagu dhaqmaa, qof walibana waa uu ku khasban yahay, hadduu musharax yahay iyo hadduu hoggaan hore yahay iyo hadduu isim yahayna talaa lagu leeyahay, laakiin waxba lagama beddeli karo. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka bogaadiyo oo ka mahad celiyo warka farxadda leh oo ka yimi magaalada la yidhaahdo Badhan.
Magaalada la yidhahdo Xingalool, magaalada la yidhahdo Dhahar iyo guud ahaan Highland iyo Sanaag. Dadkii mulkiilayaasha ahaa, ehelka ahaa, ee damqanayey, ee dhulkan iska lahaa, in badanna xishoonayey, dadka halkaa deggan waxay Soomaalida dheer yihiin ixtiraamka, waxay Soomaalida dheer yihiin adaabta, waxay Soomaalida dheer yihiin isqadarinta. Inta badan dadka iyaga baraha bulshada ka qaylaya waxaannu ku haysanay maa hadashaan. Maanta way hadleen, waxa ay sheegeen waxa ay doonayaan, waxaana ay sheegeen inuu gobolkoodu u naafaysan yahay doonista ashkhaas. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad dhibsataan hadalka inaan idinku celceliyo, waa wax aniga iga degila oo inaan seexdo ii diidan habeenka hurdada. Waxaa weeye dowladdii Puntland la odhan jiray oo aynu u dhisannay inaynu Soomaaliya ku raadinno oo midnimadeennii iyo sharafteenii ku doonno, yaa lagu metelayaa inay isu beddeshay in magaca Soomaaliyeed iyo sharafta iyo ciidanka xoogga dalka lagula dagaalamo? Yaa lagu metelayaa in ninka xildhibaanka ama senatarka ah karaamada iyo sharafta laga qaado oo loo diido inuu Garowe soo galo? Yaa lagu metelayaa siyaasiga han kale ee da'da yar sida Guuleed Saalax oo kale in loo aqoonsado horgal u shaqaynaya Xasan Sheekh, innaga oo og inay yihiin kuwii Xasan inoo keenay, ninka la dhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo maantana doonaya dadka inay ku caayaan? Qodobkaa Badhameed iyo Xingalool iyo Hadaaftimo, waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacala haydin sharaf. Culays baad qaadeen, waxaadna ka hadasheen aragtida saxda ah iyo mowqifkiinni aad la aamusnaydeen. Waxay tahay muhiimaddu Xirsigaab oo ka faanaya Ceerigaabo oo gabadhii sida qarsoodiga ah ku soo gashay magaalada la yidhahdo Badhan, wixii lagu sheegay imtixaanka keentay, ku faanaya oo doonaya innaga inuu inoo sheego inuu u taagan yahay nabad, inuu u taagan yahay dib u heshiisiin, inuu u taagan yahay Somaliland la wada leeyahay, innaga oo og kuu yahay, oo og wixii uu ka geystay Kalshaale, oo og inuu yahay ninka gacanta ku haya ninkan miskiinka ah ee ootiisamka ah ee Cirro laydhaah, oo og waxa uu inala damacsan yahay. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo ii sheeg, waxaa la xaqiijiyey ayaantii uu soconayey dagaalka Kalshaale oo dhowr iyo toban joor la isku dayey dagaalka in la joojiyo, oo la yidhi war meeshan dadkii way ku la'anayaan, inuu ka kici waayo miiska saraakiisha oo uu yidhi lama joojinayo dagaalka, nimankaa waa lasoo afjaraya, ilaa awooddooda la tusay, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkooda uu ka baxay. Waxay isu sheegeen oo hambalyada ahaa oo beenta ahaa oo horgalladu ku qadaynayeen, waxaa soo afjaray oo ciidda ku daray waxa weeyaan baaqa Badhan ka yimi. Waa ku diirsaday runtii, waana ducaynayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa in ahdaafteenna aan dhagarta iyo shirqoolka iyo u adeegga cadowga ku jirin, oo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu hirgeliyo. Waa fursad inay maanta dowladda Soomaaliya oo 30 iyo wamaa zaada sano aan soo gaadhin gobolka Sool iyo Sanaag ay maanta timaaddo. Waa fursad in saldhigga xoogga dalka ee gobolka Sanaag la hirgeliyo. Waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay, si sahlan aanu noogu iman, aa og tihiin dhiigga iyo dhacaanka aynu ku bixin. Qodobka Badhameed intaasaan ka odhanaya. Qodobka finally iigu dambeeya, shalay waan hadlay oo waxaan la taliyey ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waan ixtiraamayaa, waxaana rabaa inaan reer SSC u sheego yar iyo weynba, waxaa jira waxa la yidhaahdo ataariikh walwaaqic. Qofka taariikhdiisa fog ee xun iyo waaqica marka uu ku sugan yahay laba isla ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aqbalay dadka towbada u furay inay toobad keenaan, ka soo laabtaan wixii xumaa. Cabdirasaaq anigu shalay waan la taliyey, waxaana u sheegay teeramkan inuu ka gebmisto, maxaa yeelay waxaan diidanaa in laga daba keeno waxaan hadda laga daba keenay ee la hor wado. Waxaan diidanaa dadka akhlaaqda xun ee SNM ay rabaysay ee durba dadka ku diray ee luuqaddii aan la mahadin ku hadlaya in ay ka baxaan marka ugu horraysa 5 sano saaxadda, haba ku soo laabteen future-ka. Cabdisaaq waxaan rabaa inaan u sheego, wuxuu bixinayaa calaamado shalay aan ka digay. First, farriinta ugu horraysa waxuu inooga soo diray Muqdisho. Waxaa la kulmay nimankii aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, ee Siciid Cabdulaahi Deni uu iibsaday oo uu Xamar geeyey, oo isugu jira gobolladan Sool iyo Sanaag, oo xildhibaanada federaalkaa sheegta.
Oo ka soo hor jeeda in labadan gobol ay israacaan, iibinaya oo ku lacag qaata aragtida aan la aqoon jaha ay u socotay Siciid Cabdulaahi Deni. Kuwaasuu la soo shiray oo u soo shir guddoomiyey. Waxay ahayd calaamadan wanaagsanayn oo loo soo diray dadkii qadiyaddan u dhintay. Haddii uu soo degey oo garoonka lagu soo dhoweeyey, oo maayarku inuu soo dhoweeyo xaq buu u leeyahay, waa maayarkii magaalada, qof kasta oo magaaladan imanaya inuu soo dhoweeyo maayar buu u yahay, kuma eedaysna. Laakiin ma garanaya hadda marka laga reebo bulshada dadweynaha oo ay tahay caadi inay Cabdirasaaq soo dhoweeyaan, ma garanayo ama mas'uuliyiin ama dhaqan ama cuqaal ama waxgarad kale oo meeshaa tegey, kollay ishaydu ma qaban. Walow aanan arag khudbaddiisa oo dhammaystiran, laba qodob baa dareen i geliyey. Qodobka koowaad, Cabdirasaaq wuxuu sheegay inay tahay Puntland walaal, wayna noqonayaan walaalo iskaashada. Absolutely, dadka Puntland deggan waa labo: dadka shacabka ah aan wada dhalannay, walaalaha nahay, isku caloosha nahay, halka maanta aan joogno na soo gaadhsiiyey bacdallaahi oo arrintiisa walaalaan nahay. Laakiin siyaasadda Cabdulaahi Deni oo 9kii biloodoo duqayntu socotayna wada shaqayntu ay ka dhexaysay mukhaabaraadkooda oo diyaaradoodu aanay istaagin Garowe Hargeysa, wixii ka dambeeyena aynu ognahay, hagardaamada iyo dhibaatada iyo edabdarrada aan qarsoodiga ahayn ee la wadana aynu ognahay, walaalnalama aha. Cadow haddaan leenahay, number one waa Deni maamulkiisa iyo cidda ku aragtida ah. Labo waa Deni maamulkiisa iyo cidda ku aragtida ah. Saddex waa Deni iyo maamulkiisa iyo cidda ku aragtida ah. Inuu walaal nooga dhigo kuwaas oo uu inoorgareeyo waxa nagu socda waxay ka turjumaysaa Cabdirasaaq cidda wadata iyo meesha uu socda. Inuu yidhaahdo waa walaal Siciid Deni oo uu inkiro hagardaamada socota waxayba itusaysaa aniga inuu waxaan raalli ka yahay oo uu ku raaxaysanayo. Hadda waana musharax 1000 wiil madaxooda dhiiggii ku yimi ka qubtay ee xabaalaha ku jirana wuxuu doonayaa Cabdirasaaq inay doortaan, ay u taliyaan. I don't believe that inuu sidaa cod ku doonayo, laakiin codka waxa lagu raadiya waa naqaanaa, codka waxa lagu doono waa naqaanaa, waana sugaynaa natiijada doorashada ee wax ka soo baxa. Qodobka labaad, wuxuu sheegay inuu waddooyinka furayo, waqooyina uu la hadlayo, nabadna uu ugu baaqayo, dadkuna aanay mar dambe maalaayacni ku dhimanayn. Absolute, ereygaasi waa meelka dhac, wuxuuna gef ku yahay dadka shuhadada ah ee dhintay, wuxuuna gef ku yahay kuwa sariiraha saaran. Maxaa yeelay dadkani waxay u dhinteen waa la yaqaanaa. Waxay u dhinteen maanta sharafta uu tayga u soo xidhay. Waxay u dhinteen maanta sida ay Laascaanood u eg tahay. Waxay u dhinteen dowladdii Soomaaliya inay soo hawaysatay Sooliya Sanaag. Waxayna u dhinteen cisada iyo karaamada uu maanta ninka isimka ahi ku faanayo. Waxay u dhinteen, waxay u dhinteen waa la yaqaan. Inuu yidhaahdo maalaayacni bay u dhinteen una dhiman maayaan mar dambe waa meelka dhac. Hadalkaa waa inu apologies ka bixiyaa, weliba deg deg ah. Ereygaa hadda ka hor waxaa adeegsaday nin buu hoodla jooga oo la yidhi waa wadaad, oo la yidhi maxkamadda racfaanka ee Puntland buu haystaa, ayaa ereygaasaa u hadlay. Ereyada noocaasihi marka dadka loo adeegsanayo oo aan loo aaba yeelayn, way iska caddahay dadkani inay luuqadda ay ku hadlayaan iyagoo aanay lahayn. Annagu waddooyin nooma xidhna, cidna duulaan kuma nihin, cidaannu gardarraysanana ma jirto, cidaannu nabadgelyo darro ku haysannaa ma jirto. Waxaanala ku haystaa waa ciiddeenna iyo dhulka aannu deggannahay iyo wax aannu nahay. Taasaannu difaaca ugu jirnaa, iyadaannu u dhimannay, iyadaannu duurka u seexannaa, iyadaannu naf iyo maalba ku bixinnay, iyadaannuna ilaa hadda u taagannahay. Iyada ayaa nala ku dilayaa, iyada ayaa dhaawacyadu sariiraha u saaran yihiin, iyadaa dadku dalku u burburay. Inuu maanta yidhaahdo maalayacni dambe loo dhiman maayo waa meelka dhac. Waxaas waa waxaan ka digayey oo aanu lahaa ninkani 5 sano ha gembisto, ha maqnaado. Ujeeddadayda waxay ahayd ninkani level federal level siyaasadda ha ka ciyaaro oo xaggaas ha aado. Laakiin maanta dhiiggii oo qoyan in ereyadaana loo diiwaan geliyo, dadka la garanayaana hareerihiisa ay soo taagaan oo ka hadlaan, waa wixii anigu aan ka digayo. Ha yeesho, waa musharax, waa musharax. Mabaadida taalla SSC iyo waxa la rabo in lagu dhaqo iyo doorka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaaminteedu. Sideedaba nimaan arrintaas loo dhaarin, fagaarayaasha doodana aan ka caddaysan before doorashadu, maba istaahlo inuu issharaxo. Maxaa yeelay dadkani wadday hayaan, waddada ay ku socdaan oo hadda labadaas sano ninkan Firdhiye la yidhaahdo lagu mahadiyey Wiilkii ku socodsiin karaya, isku filan oo go'aan leh, Ilaahay kalsooni siiyey, hadduu uusan quraacan oo qabayn oo cashayn cagaha dhulka ku xejinaya, wiiluu asaagiisa shilin waddada aanu uga leexinayn, waxna aan loo yeedhanayn, gaal iyo muslimba ay ka quusteen, haddii aa ninkaa tahay, we welcome, soo dhowow. Laakiin kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacaba durba in jaa'ifo loo diro, cadowga koowaad oo ay leeyihiin xabiib loogu sheego, dadka waxa qabta maaha. Hadduu Cabdirasaaq Khaliif farintaydu ay gaadho ama ay gaadho isaga cid la talisana, waxaa looga baahan yahay apologize inay bixiyaan. Qodobka labaad, in gobolka Sanaag wax lala dhisto horta yaa loogu danaynayaa? Waa maxay danta laga leeyahay? Ninka diidan derajada uu mujtamaca doona ha ka lahaadee, muxuu rabaa? Sanaag gobolka la yidhahdo iyo Sool juquraafi kale waxay ku jiraan dhulka SNM ay qoratay, carruurtooda iskoollada loogu dhigo, ha dhowaato ha dheeraatee ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Sida looga dhicin karo runtaa been loogu beddeli karo, 1000 baa u dhintay, 1000 kale waa inay u dhintaan. Waa in maamul dowladda Soomaaliya ay leedahay laga hirgeliyaa. Dadkaas waa isku duruuf. Puntland baa hodday, cadowgana gacanta u gelisay. Maantana wax qorshaa ma haysan, hagardaama ahayn, iska badaaya, iyagii bay la shaqaynaysaa. Ninkii su'aal ka keena ama dood geliya in Sool iyo Sanaag ay wax wada yeeshaan oo ay u midoobaan danahooda oo ay ka baxaan dhibaatada haysata, ninka su'aal ka keena waa cadow. Inuu is-sharaxo iska daaye, wuxuu mudan yahay in xabsi la dhigo. Maxaa yeelay, shaki kuma jiro inuu u shaqaynayo cadowga dhulkan doonaya inay qaataan. Hadduuba su'aal ka qabo inay Sool iyo Sanaag si kasta iyo goor kasta iyo in kasta iyo jaanis kasta oo laysla helo, waa daruuri in maamul labadaa gobol ay leeyihiin iyo gobolka Cayn la yidhaahdo ay wada yeeshaan, si loo xakameeyo damaca gooni goosatada, meeshana looga saaro shisheeyaha Amxaaradu ay dabada ka riixayso iyo aragtida ku dhisan beenta ee 34 sano jirsatay. Muhiimaddu waxay tahay, Cabdirasaaq Khaliif waan ixtiraamayaa, laakiin ma raba inaan uga tanaasulo gafafka uu gelayo. Xaq buu u leeyahay inuu is-sharaxo, in la doorto oo ay doortaan nimanka soo socda iyo kuwa hadda jooga baarlamaankana. Hadday doortaan, waxay ku doorteen iyagaa inoo sheegi doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war gafafkan bilowga ah oo maalintii koowaad uu ku kacay, apologies ha ka siiya dadka. Khyaara intaasaan odhanayaa, guul baan inoo rajaynayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanay subxaanahu wa tacaala ujeeddooyinkeenna khayriga ah ee midnimada ah ee sharafta ah ee dowladnimada ah ee wadajirka ah ee soomaalinimada ah inuu inoo hirgeliyo. Cadowgiis, cadowgeenna intaa caqabadda ku ahna, ha dhowaado ha dheeraadee, Ilaahay inuu inaga kaafiyo oo inagaga filnaado. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq.